Waayahay, habeen kale oo murugo badan ayay u tahay dalalka Carbeed ee Khaliijka ku yaala, sida Sacuudi Carabiya, Qatar iyo weliba Baxrayn. Sacuudi Carabiya caawa waa laga qaxayaa. Waxaa gubanaya warshadihii sifaynayay saliidda iyo gaaska dabiiciga, xarumo diblomaasiyadeed iyo weliba xarumo ganacsi oo lafdhabar u ahaa dhaqaalaha waddanka. Madaxda dalka Sacuudi Carabiya ayaa afka gacanta ku haya, meel ay u dhaqaaqaan ayay garan laayihiin, kadib markii Iiraan ay weerar aan horay u dhicin inta dagaalka Bariga Dhexe uu ka socday ay ku qaaday. Gantaallo iyo diyaarado iswada isqarxinaya oo weliba bartilmaameedkooda aan ka leexanaynin ayay Iiraan caawa ku weerartay dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa sidaasi lamida caawa weerar noocaas oo kaleeta iyadana lagu qaaday dalka Qatar, oo xarumihii gaaska dabiiciga ee markaasi uu hodanka ku ahaa dalka Qatar ee loo soo gaabiya magaciisa LNG-ga ayaa gubanaya. Warshadihii shidaalka sifaynaya ayaa gubanaya. Magaalo dhan oo ku taala dalka Qatar oo warshaduhu ay ku yaaleen ayaa daafaha ka ololaya oo holac iyo weliba uuro ay ka kacaysaa. Waxaa sidaasi lamida iyadana caawa weerar baaxad weyn lagu qaaday dalka Baxrayn, Imaaraadka. Dalalka inta badan weeraro ayaa ku dhacay caawa oo weliba saf ballaadhana oo aan meel iyo laba toona aan ahayn, waa dalalka Carabta ee markaasi Khaliijka ku yaale. Haddaba weeraradan ma Iiraan ayaa geysanaysa mise Maraykanka iyo xulufadiisa ayaa weerarkaasi fuliyey? Maxayse tahay sababta xarumaha dhaqaalaha amaba ilaha dhaqaale ee dalalkaasi Qatar iyo weliba Sacuudi Carabiya sida weyn caawa loogu dhaawacay oo loo beegsaday? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey weeraradaasi ballaadhan ee ku dhacay caawa dalka Qatar iyo weliba Sacuudi Carabiya, jugta culus ee gaadhay iyo sababta loo weeraray iyo weliba halka laga soo weeraray iyo cidda burburinaysa ilaha dhaqaale ee wadamadaasi ayaan caawa tooshka ku ifinaya. Waxaana istuuraha igula sugan saaxiibkay Wacane oo aalaaba ila falanqeeya xaaladaha Bariga Dhexe. Wacane, uu soo dhawow. Dagaalku waa socday dhowr iyo tobankii beri ee ugu dambeysayba. Bariga Dhexe dagaal culus ayaa ka socdo, waan ogsoonayn, balse waxaa caawa laleeyahay waxaa dhacay ee weliba ku dhacay Sacuudi Carabiya iyo Qatar horay uma dhicin baa laleeyahay, oo caawa waxay u tahay gabal madow ayaa u dumay ayaa laleeyahay. Bal sidee ayay wax u dhaceen, adoo noo soo koobaya?
Santagow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dagaalka Bariga Dhexe ka socda waxa uu galay maalintiisii 19aad, waana maalintii ugu darayd abid ayaa la dhihi karaa wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka sida Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleeto wadanka Qatar. Waxaa la beegsaday ilahoodii dhaqaalaha, waxaa la beegsaday goob kasta oo gebi ahaanba muhiim u ahayd oo dhaqaalaha ama ilaha dhaqaale ee tooska u ahayd wadamadaasi ayaa caawa la beegsaday. Wadanka Sacuudi Carabiya caawa dadku waxaa gabalku u dhacay iyadoo madaafiicdu ay ku hoobanayso, gantaalada iyo weliba diyaaradaha droonka isqarxiyo meel walba ee magaalada Riyaad ay ku hoobanayaan. Santagow, inta la xaqiijiyey in ka badan shan goobood ayaa gebi ahaanba ay ku dhaceen diyaaradaha markaasi isqarxiya, walow ay ugu darayd goobaha markaasi shidaalka lagu sifeeyo, goobaha markaasi gaaska dabiiciga lagu sifeeyo iyo weliba xarumo diblomaasiyadeed oo ku yaalo magaalada Riyaad. Dhinaca wadanka Qatar sidaasi si lamid ah ayaa iyadana loo baabiyey oo dukum daakum ayaa laga dhigay goobo markaasi dhaqaalo fara badan ay ka sameynaysay dowladda wadankaasi Qatar. Wadamo fara badan oo Khaliijka ku yaalo iyo iyaga laftirkooda laga soo warinayaa in caawa dadku ay iskaga huleeleen magaalooyinkii ay deganaayeen iyo weliba goobaha markaasi muhiimkaa ee laga cabsi qabo in ay markaasi ku dhacaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wadankaasi Iiraan. Arrintan ayaa timid, Santago, kadib markii maanta xulufada Maraykanka iyo sidoo kaleeto wadanka Israa'iil ama markaasi nidaamka Yuhuudda ay beegsadeen xarumihii gaaska iyo warshadihii saliidda ee wadankaasi Iiraan. Waxaana Iiraan ay sheegtay goob kasta oo looga soo duulo ama weerar looga soo qaado ama cid kasta oo ku lug yeelato diyaaradaha qarxinaya dalkooda baabiinaya in ay iyaguna sidaasi si lamida uga aargoosanayaan. Arrinta maanta ku timaaday markaasi wadanka Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga Carabiga, ama markaasi maanta goobahoodii ganacsi iyo goobahoodii shidaalka lagu sifeynaya, warshadahoodii iyo ilahoodii dhaqaale loo baabiyey, Santago, waxay daba joogtaa ama la tuhunsan yahay inay Iiraan aargoorsanayso.
Oo gebi ahaanba ay wadamadaasi duulaanka qayb ka ahaayeen. Si gaara, Santiago, goobaha markaasi loo baabiyey ee caawa loo beegsaday waxaa ka mid a goobta lagu magacaabo Ras Laffan, oo markaasi Ras Laffan Refinery ayaa lagu magacaaba, wadanka Qatar ayay gebi ahaanba ku taalaa.
Waa magaalada warshaduhu ay ku yaalaan Qatar.
Ay Ku yaalaan Qatar ayaa dukum daakum laga dhigay, wax laga reebay ma jiro. Dhibaato weyn ayaa halkaasi ka dhacday. Waxaa markaasi ka mid a meesha lagu magacaabo Mesaieed Industrial Complex oo iyadana ku taala wadanka Qatar, dukum daakum baa laga dhigay. Waxay arrinta kutusaysaa in Qatar laga beegsaday ilihii dhaqaalaha iyo weliba goobihii warshadaha. Dhinaca kale, waxaa iyanana la beegsaday caawa oo iyadana dukum daakum laga dhigo, waxba laga reebin, Samareef oo refinery oo iyadana ku taala wadanka Sacuudi Carabiya. Waa goobaha markaasi shidaalka markaasi lagu sifeeyo. Waxaa dhinaca kale iyadana la baabiyey oo dukum daakum laga dhigay Al Jubayl Industrial Complex oo iyadana Sacuudi Carabiya ku taalo. Waa laba meelood oo markaasi markaa isku si laga eego Qatar goobta laga weeraray ama laga beegsaday iyo tan Sacuudiga marka la fiiriyo, waa laba meelood oo isku yani isku mid ah ama isku wax soo saaraysay ayaa la beegsaday.
Micnaha waa sifaynta, waa warshadihii sifaynta saliidda iyo weliba gaaska ee markaasi dabiiciga.
Ee dabiiciga iyo weliba goobihii dhaqaalaha faraha badan ay kasoo saaraysay. Dabcan marka lagu leeyahay the complex, waa yani waa wax aada u ballaaran, maaha wax iska yar ama meel yar ama dukaan yar maaha. Waxaa dhinaca kale, Santiago, la beegsaday oo iyadana listiga qayb ka mid ah goobihii ay fadhiisanayeen mas-uuliyiinta, diblomaasiyiinta. Dabcan waa hoteeladii, goobihii la iskugu yimaanayay ayaa dukum daakum laga dhigay.
Waa Sacuudi Carabiya.
Waa dhanka Sacuudi Carabiya. Dhinaca kale, waxaa, Santiago, la beegsaday ee goobta lagu magacaabo Al Hosn Gas Field oo iyadana ku taalo wadanka Imaaraadka Carabta. Dabcan waa Alxusni, markii English ahaan loo akhrinayo, markii Carabi ahaan loo akhrinayo, yar kala duwan yihiin.
Waa Al-Xusni, Xusni.
Marka Alxusni waaye. Alxusni Gas Field oo iyadana Imaaraadka ku taalo ayaa dukum daakum laga dhigay. Iiraan way aargoosanaysaa, waxayna ballan ku qaaday in goobtii looga soo duulo iyo ciddii ku lug yeelato weerarada wadankeeda laga geysanayo, goobaheeda markaasi la bartilmaameedsanayo, in iyadana kuwaasi kuwa lamida ama u dhigmo ay qaadi doonto. Waana midda haatan maanta Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo weliba wadanka Qatar caawa haysato, oo meel walba magaalooyinka qurquruxda badnaa ee balaayiinta lacagta intii lagu aruuriyo loo daabulaya Maraykanka caawa uu dabku ka shidan yahay.
Waa hagaag,
Weliba Santiago aan ku daree, warbaahinta reer galbeedku wadamadan Khaliijka waxayba u adeegsanayaan ereyga war torn oo horey loogu adeegsan jiray Soomaaliya, Suudaan iyo weliba wadamada markaasi dhibaatadu ay ka jirta, wadamo yani intaasoo sano colaadu ay ka taagneed ayaa war torn kelmadaaba loo isticmaalaya. Tan waxay kutusaa marka in wadamadii Carbeed ee lagu qulqulaya dalxiisayaasha malaayiinta ay sanadkii booqanaysay in adduunku uu leeyahay meeshaasi layskuma aamini karo, lama tegi karo, lama booqan karo. Waana caawa weebaad aragtayo magaaladii Riyaad.
Hagaag, wacanow, intaa markii laga soo tago, dhaqaale ma jiro hadda, amnigiibaa hadda laleeyahay, nabadgelyaaba laleeyahay oo wadamada waaba laga qaxaya.
Aad iyo
Wadamadan Carbeed haddaysan isdifaaci karin oo gantaalada aysan iska difaaci karin, maxay tahay sababtay Maraykanka ugu ogolaadeen in wadamadooda looga duulo Iiraan oo diyaaraduhu ay ka kacaan? Miyaysan Maraykanka la hadli karin oo dhihi karin, "Maraykanow, maya, dagaalka naga jooji oo waxa weeye naga bax"? Miyaysan dhihi karin?
Santiago, horta Iiraan waxay sheegtay haddii wadamadan Khaliijka ay gacanta ka taagtaan oo ay dhahaan "Anagu Maraykanow shuqul kuma lihin, waxaad wadato naga dhexbax," inayn Iiraan mar dambe gantaal ku Oo weerarka ay ku joojinayso.
Oo weerarka ay joojinayso.
Laakiin waxaad moodaa nimankan inay yihiin niman muuqaalo laga hayo, niman mar hore fadeexadoobay, meel ay kasoo laabtaanna aysan jirin. Nimankan Carbeeda khamiisyada waaweyn aad aragto
Waa la duubtay baad leedahay.
Caadi.
Caadi hore baa loo duubtaa leedahay.
Hebel baa lasoo qarxiyey haddaad maqli jirta. Nimankan caadi baa waxooda loo hayaa.
Ma Epstein File bay ku jiraan nimanku.
Aad iyo aad. Marka barnaamijkaasay ku jiraan, meelay ka laabtaan mala, dadkoodina runta uma sheegi karaan.
Aad iyo aad ayaan uga xunnahay wadamada Muslimiinta oo weliba bil Ramadaan oo barakaysan ku jira in la qarxiyo, la duqeeyo, la barakiciyo, la weeraro. Waan ka xunnahay. Hase ahaatee, weerarkaasi ku socda dalalka Khaliijka ee Carabta ayaa daba jooga Aargoosi ay Iiraan horeyba ku dhawaaqday, islamarkaana ay horey u sheegtay bilowgii dagaalkaba in wadankii looga soo duulo dalkeeda oo ogolaada in diyaaradaha Israa'iil iyo Maraykanku ay kasoo kacaan oo ay duqeeyaan Iiraan inay ka aargoosan doonaan. Waxay sidoo kaleeto Iiraan saacado ka hor inta aan weerarka lagu qaadin dalka Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo weliba dalalkan Carbeed ee Khaliijkaba aan caawa la weerarin, ay Iiraan soo saartay digniin ay ku sheegtay inay ka argudan doonto kuwa maanta weeraray xarumaheeda saliidda iyo gaaska ee markaasi weerarka u geystay. Argosi ayay markaasi Iiraan ku jirtaa, sida ay markaasi Ilaalada Kacaankuba ay soo saareen horaantii galabta inta uusan markaasi weerarkani uusan ku dhicin Sacuudi Carabiya iyo Qatar. Ma aha Sacuudi Carabiya oo kale iyo Qadare, wadamada Carbeed oo dhan baa inta badan ololahaya. Baxrayn, Imaaraad ayaa gubanaya. Muuqaalkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.